Waxaa laga wada dheragsan yahay maanta baraha bulshada inay saraakiil ciidanka sirdoonka ah iyagoo silsiladaysan inay baraha bulshada oo laga yaxyaxayo feedhaqaawan oo la deldelay inay baraha bulshada yaacayaan sawirradooda.
Sarkaalkani oo ka tirsanaa ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland oo beel ahaaneed Habar Awal ah ayaa kasoo dhex muuqday isla saldhigaasi amba taliskaasi ciidanka sirdoonka ee Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo sidani lagu dhex deldelay. Suldaan Sabayste oo aada u dhaliilay arrinkani ayaa sheegay arrimo fara badan oo ku saabsan isla ciidankaasi ka tirsan sirdoonka iyo ciidamada guud ahaaneed Jamhuuriyadda Somaliland oo loo beegsanayo beel ahaaneed. Sidoo kale xukuumaddu dhankeeda ma aysan beenin warkani ilaa xalay toole baraha bulshada la wado, taasi ayaana far ku goday inuu arrinkani wax ay ka jiraan. Adigu maxaad u malaynaysaa intaan arrinkaasi isdul istaagin? Dhanka kale, Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa isla waqti xaadirkani Berbera lagu xidhay. Xadhiggiisa ma taageersan tahay mise ciidanka boodharka ay usii diyaar ahaayeen ayaad ka mid tahay ee "Free, free Coldoon" sidii hore loo odhan jiray u odhan doonaa? Adiga fikirkaaga comment nagula wadaag.
Adduunyada Somaliland intay jirtay kamay dhicin, waa arrinaan weli ka dhicin, waa kow. Haddana saraakiil baa xidhan, ninkaa deldelani ka mid yahay. Waxaan leeyahay taliyaha sirdoonka, haddaad reer u ceel qabto, adiguna halka madax ka ahaan maysa. Run baan kuu sheegay, adir yeel bayna ninkay xagtini gaadho Jaamacow aday dushaada. Waxa weeyaan taliyaha sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha sirdoonku wuxuu taargadgareeyey uu si badheedha oon gabasho lahayn uu u weeraray ciidamada sirdoonka wixii kaga jiray beesha Habar Awal. 140 nin oo saraakiil iyo ciidanba isugu jira oo sirdoonkii qaranka ah ayuu dil ku xukumay. Dilkaa uu ku xukumay waxa weeye, caalamka waa ka mamnuuc ninka sirdoonka qaranka ah oo sirdoonka dawladda ah in magaciisa iyo sawirkiisu inay baxaan. 140 nin buu bacadka u wadhay. 140-kaa kiyoo bacadka u wadhay waxay ahayd qarankii Somaliland oo la dumiyey bay ayay ka dhigan tahay. Wuxuu haddana ku daray inuu si badheedha saraakiisha u xidhxidho. Wuxuu ku daray inuu seelada ku xareeyo. Waxaa mamnuuca nin sarkaala hadduu xataa dembiba gala ama dishibiliinba loo xidho in seelada la geeyo, silsilad lagu jebiyo.
Halkaa igu qaba Suldaan Sabayste hadalkiisa si aad ka maqlaysaan, wuxuu ku eedeeyey taliyaha sirdoonka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee welibana qaybta sirdoonka ah in uu isagu ciil qaba yahay misena ciil u qaba isla reernimo, welibana ku eryanaya saraakiishaasi. Haddaba hadalkiisaasi Suldaan Sabayste ma uusan cidna beeninin. Isla xalay toole sawirkani oo baraha bulshada wareegayana cid allaale cid beenisay ma jirto.
Waxaa laga wada dheragsan yahay maanta baraha bulshada inay saraakiil ciidanka sirdoonka ah iyagoo silsiladaysan inay baraha bulshada oo laga yaxyaxayo feedhaqaawan oo la deldelay inay baraha bulshada yaacayaan sawirradooda. Adduunyada Somaliland intay jirtay kamay dhicin, waa arrinaan weli ka dhicin, waa kow. Haddana saraakiil baa xidhan, ninkaa deldelani ka mid yahay. Waxaan leeyahay taliyaha sirdoonka, haddaad reer u ceel qabto, adiguna halka madax ka ahaan maysa. Run baan kuu sheegaynaa adeer. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, qalinkaagu ninkuu magacaabay in uu marka reer xasuuq lagula dhaqaaqo haddaanad raalli ka ahayn, arrinkaa jooji. Arrintaa madaxweyne, haddaanad doonin inaynu ku kala fogaanno oo lagu kala dhaqaaqo, inaad weliba raggaad soo magacawday haddana xasuuq la dhex galaan Subeer Awal oo ninba meel oo ciidankii maanta yaa difaaca qaranka yaa difaacaya waaye. Marka ciidankii qaranka sidaa loo galo ee sirdoonkii qaranku maanta markaasaa weliba wuxuu sameeyey ninka Jaamac la yidhaha, isagaa ka jawaabi doona waxa dee sababta colaadan halkuu ka keenay, isagaa ka jawaabi doona. Saraakiisha inta xidhanna hadda faraha laga qaado. Arrinkaa horena xaalmarinteedii baan uga fadhinaa. Ninkaa sirdoonka qarankiina de reer buu ka dhashay. Haddii maamul iyo nidaam la raacayana, madaxweyne adigaa magacaabay. Hadday isagiiyo reernimadiisa ku kooban tahayna, dee annagaa ka xisaabtami doono, reer buu ka dhashay. Wasaaradihii qaylaa ka soo yeedhaysa, shaqaalihii xasuuq bay sheeganayaan, boqol waxa baa la sheegaya. Arrintaas saaka ka hadlayaa waxa weeyaan taliyaha sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha sirdoonku Wuxuu taargadgareeyey uu si badheedha oon gabasho lahayn uu u weeraray ciidamada sirdoonka wixii kaga jiray beesha Habar Awal. 140 nin oo saraakiil iyo ciidanba isugu jira oo sirdoonkii qaranka ah ayuu dil ku xukumay. Dilkaa uu ku xukumay waxa weeye, caalamka waa ka mamnuuc ninka sirdoonka qaranka ah oo sirdoonka dawladda ah in magaciisa iyo sawirkiisu inay baxaan. 140 nin buu bacadka u wadhay. 140-kaa kiyoo bacadka u wadhay waxay ahayd qarankii Somaliland oo la dumiyey bay ayay ka dhigan tahay. Wuxuu haddana ku daray inuu si badheedh ah saraakiisha u xidhxidho. Wuxuu ku daray inuu seelada ku xareeyo. Waxaa mamnuuca nin sarkaala hadduu xataa
Halkaa igu qabo. Haddaba arrintani waxaa dul taagan su-aalo, su-aalahanna jawaabahooda waxaa laga heli karaa waa isla xukuumadda maanta talada haysa. Hadduu yahay wasiirka arrimaha gudaha, wax jawaaba kama uusan bixinin. Sidoo kale isla taliyaha sirdoonka amba laamaha sirdoonka amba laamaha ciidanka booliska, wax allaale wax ka hadlay oo xukuumadda ka socda ma jiraan xataa al-aan. Sidoo kale suldaankaasi, Suldaan Sabayste, hadalkiisaasi waa hadal ka soo baxay oday weyn oo suldaana. Malayn maayo markaa wuxuusan hubin inuu bulshada uu la wadaagi lahaa, balse haddii uu arrinkani uu yahay arrin laablakaca oo isagu bulshada uu la wadaagay arrinkani, waxa uu noqonayaa qof isagu been sheegay misena ugu talagalay in ay layslaayo oo dhigdhexdeena uu ku daato. Ambabase haddii ay hadalkiisaasi uu run noqdo, waxaa rumoobi doonta xukuumadda talada maanta haysaa ragyo fara badan oo ka tirsan ayaa ciil u qaba iyagu reere gaara, misena reere gaara isla shaarka dowladnimada uu iyagu ku adeegsanaya oo kaga adeeganaya reere gaara, khaasatan Habar Awal. Hadday taasi dhacdana, dee waxay noqon doontaa Habar Awal timir xabaal taala oo nin walbaaba gacanta iska geliyo siduu doono uu ka yeelo, amaba se kuwa iyagu sidii ay ka yeeli lahaayeen ay uga falcelin lahaayeen arrinkaasi, hadday xataa xaba tegayso uga falcelin lahaa ay noqon doontaa. Oo waxaanay wax la dhowran karaayo maahan in beelahaaneed sidaasi loogu galo isla shaarkii dowladnimada. Haddaba arrintani waxaa beenin kara ee rumayn karaa waa isla xukuumadda, laakiin hadday sidani usii aamusnaato, waxaan anigu qabaa 100% inay waxa laga sheegayaa ay hee xaqiiqa ay yihiin. Adiga fikirkaaga maxaad u malaynaysaa? Arrinkani maxaa ka jira? Arrinkani hadduusan wax ka jirin, maxaa ay uga hadli weyday xukuumaddu? Arrinkani maxaa ay u beenin weyday hadduusan waxba aysan ka jirin? Tani waxaa 70% ay ku socotaa xagga xukuumadda. Waxaa odhan lahaa xukuumadda maanta talada haysa, idinka ayaa midida daabkeedii haya ee ummadda kala badbaadiya oo waxaa xaqiiqada ah ee jira banka soo dhiga. Wasalaamu calaykum.